بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 316aad ee ka mida min Saxiixi Muslim, kitaab albuyuuc. Beyci buu kitaab yahay. Albuyuuc waa jamcu baycin, beycuna waa masder, masderkuna asalkiisu lama jamciyo, waxaa laakiin loo jamciya hadda liikhtilaafi anwaacihi. Beycu wuxuu leeyahay beycu caynin bicaynin, beycu caynin bidima iyo beycu daynin bidaynin iyo anwaac fara badan oo faasida iyo qaybo saxiixa, sa darteed baa loo jamciyey. Luqatan beycu waa muqaabalatu shayin bishay, shay shay la barbar dhigo ama lagu bedelo ama la qaabiliyaa la yidhaahdaa. Xagga sharciga istilaaxaad fara badan baa ka jira. Annaga shaaficiyada kaanagu wuxuu ahaa badelu maalin bimaalin ciwadan calaa wajhin ma'duunin fiih. Waa badelu maalin bimaal, maal maal in lagu bedelo oo maal maal la dhaafsado, ciwadan iyagoo marka kale kale loo dhigahayo dhaafsanayo, laisku doorsanayo, calaa wajhin ma'duunin fiih, weliba si sharcigu ogol yahayna wax loo kala iibsado. Maal kastoo maal la dhaafsado ma aha beec. Maal kastoo maal la dhaafsado oo laisku bedelana beec mee, laakiin qaabka laiskugu bedelayo, qaabka wax loo kala iibsanayo waa inuu sharcigeenu fasaxo. Marka qolyana waxay dhahan waa naqlu milkin ila alghayri biciwadin, in milki waxaad adugu hanatay ood lahayd aad wareejiso ood qof kale ku wareejiso biciwadin, adoo bedel ka qaadanaya. Washiraau qabuuluhu, shiraaguna waa in shayga aad aqbasho, aduguna aad thamanti markaa bixiso. Yutlaqu cala albeyci washiraa, beyc baa lagu magacaabaa markaad iibsi, soo gadasho iyo iibsi, waan soo gatay iyo waan iibiyey way kala yihiin. Iibku waa ashiraa, gadashaduna waa albeyc. Waa la isweydaarin karaayo, meeshii beyc la rabay inaad isticmaasho shiraa baa la isticmaali karaa, meesha shirahana beyc baa dhici kara. Wayutlaqu kullu waaxid minhum cala alaakhiri wabilcagsi. Arkaan badan buu leeyahay beecu. Arkaantiisu waxaa u muhiimsan maqcuud caleyga, macquud caleyga iyo caaqidka. Caaqidku saddex shardi baa loo shardiyaa. Qofka beeca ridaya saddex shardi baa asal u ah: altakliifu walrushdu wacadamu likraahi bigayri xaqin. Saddexdaasaa asal u ah. Qofka beeca ridaya ama wax soo gadanaya ama sii iibinaya waxaa sharda inuu mukalaf yahay, inuu mukalaf yahay oo yahay baaliq caaqil ah oon majnuun ahayn ayaa loo baahan yahay. Marka beycu sabiyi iyo beycu lmajnuun ma asaxayo. Altakliifu waa axad la mashaqeeyo baaliqa waa inuu yahay oo caqli leh oon waalayn. Shardiga labaadna waa alrushdu, waa salaaxu lmaali waddiin, waa in qof maamulkiisu uu fiican yaho, uusan ahayn maxjuuru calayhi bisafahin aw tabdiirin ila aakhirihi. Waa inuu yahay alrushdu, qofka wax iibinaya ama soo gadanaya axad maamulkiisu fasaxan yahay oo wax iibin kara oo mas-uula waa inuu yahay. Meesha marka mubadirka iyo safiih iyo maxjuur caleyh dadkaasaa laga ixtiraazaya. Shardiga saddexaad waa in uusan ahayn mukrah, alikraahu bigayri xaqin, waa inuu khiyaar leeyahay, doorasho leeyahay, madax bannaani, qof mukalafa oo maamulka maalka ku fiican oon la dirqin oon la qasbin. Saddexdaa marka laga helo qofka baayica ama mushtariga ah, beeciisu waa asaxaya. Shaygii macquudu caleyga ahaa oo badeecada ama lacagta ahaana, annaga shaaficiya toddoba shardi baan u shardinaa, waad ogtihiin, wadaadana naga yareeya, wadaadana naga badiyaan. Waxaa ugu caansan marka an yakuuna taahiran, badeecadu iyo mabiicdu ama muthmanka iyo thamankuba waa inay daahir yihiin. Shardiga labaad oo agtaanada beycu najaasaat ma asaxo, waana shardi mukhtalafun fiiha fi lfiqiyaat. Shardiga labaad waa an yakuuna muntafacan bihi, shay la dheefsanayo oo bini aadamku dheef ooga qasto, ma'aalan aw xaalan, hadda dheef leh ama mustaqbalka dheef yeelan kara oo xoolo lagu bixin karo. Haddii kale waxaan dheef lahayn oo aadamuhu dheefsanayn hanti lagu bixiyo waa tabdiir, waa israaf, mana waa idaacat lmaal. An yakuuna taahiran, an yakuuna muntafacan bihi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna maqduura tasliim, waa in shay aad dhiibi karto ood wareejin karto. Markaad lacagta iga qaadato, badeecaad igu wareejin karto, isiin karto, anigu aan mulkiyi karo, la wareegi karo, waa inay tahay. Shardiga afraad ee u muhiimsan isaguna waxaa weeye an yakuuna lilcaaqidi calayhi wilaaya. Qofka beeca ridaya shaygaa waa inuu ama asagu leeyahay ama uu mas-uul ka yahay. Beyculfuduuliya meesha ku baxaaya, waxaad adugu lahayn, wakiilna ka ahayn, naa'ibna ka ahayn, baan kaa faasaxoon kaa iibiyey, waad garanaysaan. Shardiga shanaad waxaa weeye an yakuuna saaliman min alriba, an yakuuna saaliman min alriba. Caqdigaas ma kii shanaad ma afraad? Shardigaas kii shanaad waa in ribo uu caqdigu Ka maran yahay oo badeecadu iyo maalku oo lacagtaba ay ka maran yihiin riba ka nabadgala. Shardiga lixaad ee muhiimka ah, haddii wax la kala iibsan uu midho yahay ama khudaar yahay, waa an tu'mana fiihi alcaadatu ghaaliban. Markuu beecu dhacahayo, midhuhu waa inuu gaadhay heer inta badan uusan bi'in oo uusan noqonin ashaamud oo kale uusan noqonin ama timirtu ayn dharaynin oo kale, an yakuuna qad umina fiihi alcaadatu ghaaliban. Shuruudda lixda u muhiimsan, shardi toddobaadna annagu waan ku daraa. Almuhim, arkaantiisu waa alcaaqidu oo baayaca iyo mushtariga ah, iyo almacquudu calayhi oo laba ah oo lacagta iyo badeecada ah, iyo siiqadii oo iijaab iyo qabuul. Arkaantaas ayaa haddii laisku qabtona waa saddex, haddii la faahfaahiyana waa lix oo labalabay noqonayaan. Kitaab albuyuuci marka xikmada loo jideeyeyna waa iska waadixo. Waxaa weeye haddaan la jidayn lahayn, bini aadamku diiq iyo xaraj bay la kulmi lahaayeen. Maxaa yeeley marar badan baad u baahanaysaa hantidaada inaad wareejiso markaad baahideedii ka dhammaato, amaad u baahato inaad iska wareejiso, inaad firii ku bixiso oo dadka iska siisana ma rabtid. Marka weji aad beddelkeeda ku hesho waa in la helo, wahuwa albeyc. Mararka qaarkood adiga waxaad haysaan u baahanaya, aduguna ima siinayso, ma quuraysid ama ii doori maysid. Haddaan marka aan dariiq beec la furinna, in la isdhacay tegi leedo, xoog kaaga qaato, la isbooliyado, la isbaabi'iyo meesha, marka nisaac iyo khilaafaad baa ka bilaaban lahaa. Beecaa Rabbi jideeyey oo wixii adigu aad u baahatana aad soo gadato biridan, wixii adiga aad lagaga baahan lagaa helo biridan mubaadalo. Marka xikmadaa keenaysaba. Baabu ibtaali beyci mulaamasati walmunaabada. Sheekh wuxuu ku bilaabay buyuucdii manhiga ahayd, maxaa yeelay buyuucda bannaan lama soo koobi karo. Beeca bannaan ee sharciga waafaqsan intaasoo nooc buu noqdaa, intaasoo dariiq buu noqdaa. Beec walba biniaadamku sameyn baa asalkiisii bannaan oo xalaal ah. Maxaa kooban? Waxaa kooban inta sharcigu diiday baa kooban, intaasaa lagu hormaraya. Filxaj baad ku soo marteen, saxaabi nabiga weydi: "Nabi Allo, qofka muxrimka ah muxuu xidhanaya oo dhar ah? Muxrimku muxuu xidhan baa, dharkeebuu xidhan?" baa leeyahay. Meeshuu nabigu tirin lahaa dharka la xidhan lahaa buu nabigu ka leexday. Wuxuu yidhi: "Ma xidhanay waxaa ma xidhanayo." Maxaa yeelay dharka la xidhanaya lama soo koobi karo, waa fara badan yahay. Laakiin waxa kaa reeban baa kooban oo lagu koobi karaa fii jalsa, fii kelimatayn. Beecuna waa sidaasoo kale, anwaacdiisa aad bay u badan tahay, laakiin inta reeban ayaa kooban. Asalkiisu marka qaacidadiisu waa maxay? Alaslu fi lbuyuuci waalcuquudi wa asixatu waljawaaz, qaacidadaasa laga duulaya, ilaa ma xaramahu daliil. Beeca iyo mucaamalaadka iyo cuquudda, heshiisyadu asalkeedu waa inay bannaan tahay. Wa axala Allahu albayca wa xarama alriba ila an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiirunaha baynakum. Idan wixii ganacsiga, wixii cuquuda, wixii heshiis oo dhanba waa bannaan yahay, heshiiskii iyo caqdigii iyo beecii shareecadeennu ay istilaab saarta mooyeen. Baabu ibtaali bayci almulaamasati waalmunaabadati. Wuxuu baab yahay burinta la buriyey beeca almulaamasa, isla taabasho ama wada taabasho, iyo walmunaabada, isu tuurid, laba shay lasu tuuro saa beec laga dhigo. Xadiidkaana fasiri doona. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimi qaala qara'tu cala Maliki can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan Alansari can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can ilmulaamasati, ay can bayci lmulaamasa, beeca isla taabashada. Dhowr suwar bay ku sheegeen wadaaduhu, aathaartana laga fahmayaa. Waa inaad tidhahdo amin habeena maradu duuban, badeecadu duuban oo bokoskeeda ku jirta ama kooligeeda ku jirta ama sandaqadeeda ku jirta ama konteynerka ku jirta oo duuduubanoon la arkaynin, matwi ah, ama xilli mugdo habeenin waxbaan la arkaynin, inaad tidhahda weeye: hantidaa wixii aad taabataa kaa iibsan, gacantaada waxaad ku taabato waan kaa iibiyey, waana kaa gadan yahay, aduguna waxaad taabataa kaa gadan. Oo almulaamasa maadaama mufaacalo tahay, atalaamus, anna waxaan taabtaa iga gadan, aduguna waxaa taabatay baa kaa gadan. Beecina sidaasu ku waajibaya, khiyaarna ma jiro, ka noqodna ma lihid. Beeculmulaamasa waa sida ama maradu marka ha duubnaato oo yaan la arkin gudaheeda, badeecadu ha xidhnaato yaan la arkin gudaha waxa ku jira, ama xilli mugdo ila aysan shaqayna ha noqoto. Waa maxay? Waa cadam ru'ya walgharar waljahaala ku jirta. Xaal iftiin baa la qashaa, waayeel hortiiba caana loogu barxaa. Waxaan gadanayo waa in ama aragti aan ku gato ama aan tilmaan ku gato, wasfi. Wuxuu waa sidaa sidaas, faahfaahin waa in laga siiyo. Haddaan doonayaan arkinba beecu salam baynu ku gaari doonaa. Almulaamasa marka waa sida, iyo walmunaabada, isu tuurid. Suwar dhowra la sheegay, suuradaas ugu caansan. Munaabada waa inaan isku tuurro shay oo tiraado: waan kuusoo tuuraya waxaan hayee, adna waxaada iisoo tuur. Aniga lacagtii baan kuusoo tuuro duduuban, waxay tooroomaysid Lacag duuduuban, ma 10,000 ba, ma 20 ba, ma 30 ba, ma taqaan, waan soo tuuray. Adna telefoonkii baad soo tuurtay, saasuu beecu ku asaxaaya. Munaabada min annabdi waa mufaacalo, aan isla tuurra wey. Nin walba markuu shayga loo tuuray uu soo gaadho yuu beyci laazimay, khiyaar ma jiro, ka noqod ma laha. Haddaad dib u firfiiriso cilad kuu soo baxda kama noqon kartid, khiyaarku waa isku dhammaaday. Marka asaguna waxaa ku jira waa indhaqabasho, waa wax lagugu dirqiinayo. Waxay dhaheen Soomaali, qooley biyo qoorqabad kuma cabto. Wax waa inuu ku cad yahay. Giirka intii lagu qabtay xoog ku cab socon mayso. Wixii aan arko saan hadhow aan u qoomayn. وxadثna Abu Kurayb Mxamed bn الcلاء وبن Abi Cumar الcadني قال xadثna Wakiic بن Jarax Abu Sufyaan الرؤاسي عن Sufyaan الthawri عن Abi الزinaad Cabdullah بن Dakwan عن الأcraj Cabdiraxman بن Hurmus عن Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can الnabiy, nabigu ka tabiyey Abu Hurayra milahu mila xadiiثi man Maxamed bn Yaxya, Maxamed lana Abu Zinaad baa mutaabacaynaya ninkii ahaa Maxamed bn Yaxya bn Xabaan Alansaari. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadثna بن Numayri Muxamed qala Cabdullaahi bn Numayr وأbu Usamata Xamaad bn Usama Abu Usama. وxadثna Muxamed Cabdillah bn Numayr qaala xadثna abi, aabihina waa Cabdullah xa. وxadثna Muxamed Muثنى Abu Musa Albasri qaala xadثna Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi. Cabdulwahaab ibnu Caطaa niman baa ku sheegay oo niman baa sidaa jasmiyey, laakiin si sawaabka Cabdulwahaabkan waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi ee ma aha Ibnu Caطaa. Kulluhum jamaacadaas oo Ibnu Numayr iyo Abu Usaama ah iyo ninka la yidhaahdo Cabdulwahaab, kulluhum can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Khubayb bni Cabdiraxmaan ibni Khubayb can Xafs bni Caasim bni Cumar Alcumari. Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khataab waa inuu u yahay Sayidina Cumar awow u yahay. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu. Maqsuudkuna waa maxay? Xafs bni Caasim baa mutaabacaynaya Acraj. Can nabiy buu ka wariyey milahu, ay milahu mila xadiid saabiq. Iyo Caasim, Xafs bni Caasim wuxuu kaxeeyey xadiidkii Acraj oo kale uu sheegay wey. Bukhaarina xadiidka wuxuu ku wariyaa 5819 min ariiqi Maxamed Bashaar Bundaar can Cabdilwahaab bin Cabdilmajid Athaqafi buu ku wariyaa. Alimaam Muslim diqati waxaa ka mid a qadama xadiida Abi Hurayrata cala xadiid Abi Saciid. Xadiid Abi Hurayra ayuu ku bilaabay baabka, wuxuuna gadaalgay xadiid Abi Saciid. Wuxuu sidaa u yeelayna waynu arki doonaa. Xadaثna Qutayba ibnu Saciid قال xadثna Yacquub yacni ibn Cabdiraxmaan Alqaariy Almadani can Suhayl bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Samaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi milahu. Nabigu ka kaxeeyey Abu Saalix milahu mila xadiidi Xafs bni Caasim walacraj. Marka mutaabaca saddex, Abu Saalix baa mutaabacaynaya ninkii ah Xafs bni Caasim iyo Acraj, kulluhum can Abi Hurayra. وxadثnي Muxamed بن Raafic Abu Bakr Naysaburi قال xadثna Cabdالرزاq بن Hamaam الصنعاني أخبرنا ابن Jurayj Cabdilmalik أخبرنا Camr بن Dinar Almaki can Caطاء بن Mina Almadani أنه samicahu wuxuu maqlay ninka leedahay Camr, أnahu Camr samicahu Caطaa buu maqlay yuxadiث asagoo ka tabinaya xadiidka can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu qaal, nabigu inuu yidhi, annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre: nuhiya, waxaa layska reebay, can baycatayn, laba beec, laba gorgoro, laba heshiis, laba safqaa layska reebay. Kow, almulaamasati baa layska reebay, isla taabashada maryaha laysla taaban ama badeecada aan la arkaynin ama duduuban, iyo walmunaabadati, isla tuuridda laysu tuuray, la isweydaaranay laba shay. Ama almulaamasa soomaa tafsiirkeedii, fa an yalmisa kullu waaxidin minhuma, waa inuu taabto mid walboo ka mid a baayica mushtariga thawba saaxibihi, saaxiibkii maradiisu taabanaya, bikayri ta'amul, iyadoon la dhuganin oon la fiirin oon laga baaraandegin. Taas marka waa mulaamaso. Walmunaabada soo maaha an yanbida, waa inuu tuuro, kullu waaxidin, mid walboo, minhuma, min albaayici walmushtari ka mid a, thawbahu, maradiisi iyo badeecadiisi baa, maradu waa iska tusaale, thawba badeecadiisi, ila aakhari, kii kale u tuuraya. Walam yandur, uusan eegin, waaxidu, mid oo minhumaa ka mida baayici mushtari, ilaa thawbi saaxibihi, saaxiibkii maradiisa muusan eegin. Isagoon saaxiibkii maradiisa aanan fiirsanoon eegin ayuu nin walbeeci sidaa ku ridayaa. Xadiidkuna marka Bukhaari sidaasuu isaguna ku wariyaa dariiqan dambe min dariiqi Hishaam bni Yuusuf can Ibni Jurayjin, can Ibni Jurayj 1993 buu dariiqaasuna ku keena. Maxaa yeelay wuxuu u hormariyey oga tagay Bukhaari u hormariyey, Muslim u mariyay xadiidka asaga. Xadiidka Abi Saciid sanadkiisa aad laiskugu khilaafay. Ibn Shaab ikhtulifa can Ibn Shihaab Azuhri, Ibn Zuhri baa laisku khilaafo, muran badan baa ka jira.
Ayib, lafdiga mulaamasiyi tafsiirkooduna si fiican wuxuu ugu yimi xadiis Abi Hurayra, maadaama ikhtilaaf isnaada uu ku jiro xadiis Abi Saciid cala Zuhri, lafdiguna uu ka kala kacad yahay, saasuu u hormariyey. Ama Albukhaari facakasa alqadiya, xadiis Abi Saciid buu hormariyey, wuxuuna dambaysiiyey xadiidu Abi Hurayra. Walam yandur muusan eegin, walam muusan eegin kullu waaxidin minhuma ilaa thawbi saaxibihi. Idan xadiidkan marka isaguna lafdiga tafsiiriga ee ku jira meesha, mulaamasada sharaxeeda iyo qeexideeda iyo munaabada qeexideeda, waxaa weeye ma min qowli Abi Hurayra mise waa min qowli rasuulillah? Asawaab waa min qowli Abi Hurayra. Saxaabigaa fasiraya, saxaabigaa fasiray waxa laga wado mulaamasa iyo munaabado. Wa tafsiiru raawi muqadamun calaa hayrihi ma lam yukhaalif aldaahir cinda ahli lusuul. Saxaabiga ama taabiciga xadiidku wariyo asagaa kaaga aqoon badan, kaagana dhunduleela fahamkiisa iyo wax laga wado, haddii tafsiirka taabiciga ama saxaabiga uusan khilaafsanayn oon ka soo horjeedin daahirka. Tafsiirka ay saxaabadu ku fasireenna laa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Idan waa xujo sidaa iyada ah. Waxadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr waxarmala bnu Yaxya Tujiibi, wallafdu lixarmala, lafdigan sheegi marka Xarmala iska leh. Xadiidu Abu Hurayra ka aslin buu Muslim u wariyey, Abi Saciidna ka shaahidin buu u keenay. Qaala labada imaam waxay yidhahdeen: akhbarana Wahb bin Cabdullah, akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab الZuhri, akhbarana Caamir bnu Sacd bn Waqaas الZuhri ana Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: nahaana rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu naga reebay can baycatayn, laba beec, wa libsatayni, iyo laba labis. Laba labis kitaabu libaas bay iyadoo faahfaahsan ku iman doonta. Naha kitaabu salaana way ku soo marray, ixtibaagi iyo ijtimaalu asamaa iyo ixtibaagi weeye xaggaynu soo marray, ku soo marray. Naha can libsatain, laba qaab labis, laba qaaboo loo labisto iyo laba bayc buu nabigu ummadda ka reebay. Naha can ilmulaamasati waalmunaabadati fi lbayc, mulaamaso iyo munaabado beeca gudihiisa, waxyaabaha kale ee shuqulkuma laha. Isla taabashadii in laga dhigo beyci sidaa uu ku waajibo, ama khiyaarka lagu rafciyo meesha lagaga saaro, ama shardi filbeyc laga dhigo, waxaan wax kula iibsanaynaa bishardi nin walba wax kale inuu taabto keliya amaan isu tuuro. Saydinoo noqotay waxaa weeye jahaaliya qarar faaxisha ku jiro dhaawacaya hawshada iyada ahayd. Ayib, naha can ilmulaamasati buu nabigu ka reebay, walmunaabadati fi lbayc. Walmunaamasatu waxaa weeye lamsu rajuli thawba alaakhari biyadihi, waa qofka rajulan waxaa looga jeeda baayicin baa laga wadaa ama mushtari. Lamsu rajuli ninkoo taabto weeye thawba alaakhari, ka kale maradiisa, biyadihi uu gacantiisa ku laabto, bileyli habeennimo aw binahaari dharaarnimo. Walaa yaqlibuhu ma rogrogayo, walaa yaqlibuhu ma rogrogayo ilaa bidaalika, sidaa iyada ama taabashadaasa waxay u tahay rogitaan iyo aragti iyo kabaaraandegid. Maradii xag iyo xagga loo rogi lahaa ee layska hubsan lahaa iyo lacagtii layska baari lahaa. Sumada hadda 100,000 baan kusiina buu kuleey, markaasoo iyadoo kuu dhiibaya, sidaasay ku tirsantaha lagu leehay. Mar badan bay dhacday, sidaasay ku tirsan tahay. Waa tirin 97,000 bay noqon, 98,000 bay noqon. Hadhowna ninka uma raacan kartid, anuguba sidaasa lagu siiyey, sidaa ku qaadu leh. Weliba hadda Soomaaliya oo kale xafishka badan ile 100-ka darar wuxuu iska noqonaya, meequu noqon? 1 malyan iyo jajab miya mise waa ka yaryahay? Idan wixii lama tirin karo, jawaan ba laguu guri ood ku qaadan adiga marka aday kuu taalla. Lamsu rajuli thawba alaakhari biyadihi weeye bileyli habeennimo aw binahaar dharaarnimo. Walaa yaqlibuhu ma rogrogayo, kama baaraandegayo, ilaa bidaalika taabashada isu tuuriddaa mooye. Walmunaabadatuna waxa way an yanbida arajulu ninku inuu tuuro, ila arajul nin kale u tuuro, bithawbihi maradiisii, wayanbida alaakharu ka kalena uu tuuro, ilayhi ila albaayici walmushtari thawbahu. Wayakuunu dalika kaana sidaa isku tuurida ama taabashadana waxay noqonaysaa baycahuma, baycahuma beecdu buu noqonaya, min gayri nadarin fiira la'aan qabla albayci, walaa taraadin isku raalinshan la'aan bacda alnabdi walmulaamasa. Markaad aragtay kadibna khiyaar ma lihidoo raalli lagu fiirin maayo. Intaadan caqdiga ridinna eegitaan laguma ogolo, bacdo iyo qablo midna laguma ogolo. Min gayri nadarin fiiran la'aan oo ta'amulka horead soo marteen, walaa taraadin raalli ahaashan la'aanteed baa beeci sidaa ku dhacaya. Abu Cawaana fii mustakhraji calaa saxiixi Muslim ziyaada ku dara aad fiican, walaa yukhbiruuna canha, walaa yukhbiruuna canha. Ayib, idan saxaabiga markuu xadiidka wuxuu yidhi fahada min abwaab alqimaar, abwaab alqimaar waa shul iyo shal. Abwaab alqimaar waa qayb ka mid a khamaarka waxa u taqaanaan.
Shay duduuban oodan ka baaraan degin, oodan arag, oon lagu tilmaamin. Shayga in tilmaam lagu koobo oo lagaa siiyo faahfaahin lagaa siiyo, yo imaa inay ishaada macallin kugu noqoto, wax u dhexeeya ma jiro. Ishina inaad wax ku aragto lagu diido, wuxuu waa duduumay ama waa habeen oo taaban baa lagu siin dhoolihii, ama waxaa lagu yidhi hee tilmaanna warbixinna kaa siin mayno. Waxyaaba badan baa jira iyagoo duduuban beecdu as, laakiin waxaa lagu wuxuu ku asaxayaa tilmaam baa lagaa siiyey, wasfi tilmaam baa lagaa siiyey. Walaa yukhbiruuna canha, badeecadii ka warrami mahayaan. Inaad aragto laguma ogolo, inaad rogrogtood kala furto laguma ogolo. Idan waa nooc min abwaab alqimaar wey. Waxadaanii xadiidka hadda aan suma Abi Saciid waxaa ii tabiyey Camr Naaqid, xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd الZuhri, xadaana abi Ibrahim bn Sacd الZuhri can Saalix bni Kaysaan Alyashkur can Shaab الZuhri bihada alisnaad. Sanadkan isaga ee hadda soo martay ayuu ahaa Zuhri can Caamir bni Sacad can Abi Saciid Alkhudriy ayuu ahaa. Marka duruq dhowr ah ayuu ku leeyahay Bukhaari, duruq dhowr uu soo kaxeeye oo fara badan. Aniga soo marray ikhtulifa cala Zuhri, ayib, laakiin halkaa ariiq Yunus uu ku kaaftoomay ninka la yidhaahdo Muslim ayaa ugu xoog badan. Tafsiirka marka mulaamasada iyo munaabadada waa tafsiiru saxaabiyiin jaliiliin, Abi Saciidin wa Abi Hurayra, iyagaana marka waaqaca iyo xaaladda la socday, saxaabaduna sidaa unbay ku mareen. Muraadku marka waa maxay oo loo abwaabulqamaar loo yidhi? Waxaa weeye beec aan mawsuuf ahayn ama aan mari ahayn ma asaxaayo. Mabiic badeeca aan lagu tilmaamin oo tilmaan lagu koobin ama aragti aan lagu koobin asixi maayo. Halkaa waxay ka qaateen wadaaddo falaa yasixu bayc lacma. Munaabada iyo mulaabas maxaa lagu cileeyey? Min hayri nadarin walaa ta'amulin baa layidhi. Indhoolana hee beyciisi ma asaxaya, asaguna halkaasay la mareen. Waa hadduu yahay baycul acyaan, beec aragti lagu iibsanaya hadduu yahay. Ama hadduu tilmaan yahay, haddaasbuu tilmaanta ugu maqli haya, isagaaba kaa xifdi badan. Indhoolasu wax u qabtay, dhagoole wax u qaban kara ma jiro. Sideeduba wixii ay ama loo tilmaamo ama ay maqlaan, indhoolu wuu maqlay, dhagoolana waa loo tilmaamaa, wuu ku arkahaya. Marka waxaa ku jira gharar iyo jahaalo, gharar iyo jahaalo. Shaygu inuu muntafac yahay, inuu saalim min cuyuub yahay, inuu daahir yahay, wax oo dhan ma ogaan kartid. Imaa in laguu tilmaamo, hodhow tilmaanta laga helo. Haddii tilmaanta la khilaafana aad khiyaaru ru'ya aad yeelato, khiyaaru lfasli biru'ya aad yeelato, iyo imaa inaan indhahada ay ku yihiin macallin ku yihiin. Buyuucdan marka waxay ashal u yihiin waxyaabahan hadda laga ganacsada adduunka oo dhan, ama online-ka ah ama suuqaqa yaalla, ee aqoon ku waafi aadan ka lahayn, xog dhammaystiran lagaa siin maayo. Beec baadna ridaysaa, caqdi baad geli, xog dhammaystiranoo tilmaana kama haysid, aragti ma jirto, haddana waad gelaysaa beeca noocaas, waa xaaraam. Kulli wuxuu asal u yahay waxaasoo dhan waxaa asal u ah beycu lmulaamasati waalmunaabada oo qamaar weeye. Qamaar shayga macquul majhuul caaqiba ah ee khatartiisu ay shul iyo shal tahay, 50-50, 50-50 ay tahay oo dhan baa baabka soo gelaya. Waa in la iska ilaaliyo, wayna ku badan tahay hadda adduunka aad joogta. Baabu butlaani bayci alxasaati walbayci aladii fiihi ghararun. Wuxuu baab yahay butlaani bayci alxasaa, quruuraxa ama dhagaxa beeciisa inuu baatil yahay. Xasaadku waa inaad dhagax intaan qaado aan dhado waan tuurayaaye, maradu ku dhacdaa kaa iibsan. Adhigaa saylada dhooban baan dhagaxan ku tuurayaa, riduu ku dhaco ama wanku madaxa kaga dhacaa yaa kaa gadan. Khiyaarkan lama lihid. Haddee dhagaxi wuxuu ku dhici karaa wan urduf ah, wuxuu ku dhici karaa mid jamal ah oo weynaaday oo geesa la baxay oo sumal ah. Idan waxaa weeye indhaqabashi kii bay la mid tahay beyc almunaabadati walmunaamasa hoos joogtaa beyc budlaan xasa. Ama beer baad kala iibsanaysaa, waxaad leedahay dhagax baan tuurayaa, dhagaxaa meesha ku dhaco intaasoo jibaal ama eekar baa kaa iibsan. Raggo dadku isku tuuriya ma aha. Meeshaan rabiyo dhagaxuu garab maro, halkaasi bidix iska aado, meel caraseelaha iska aadaa laga yaaba oon carasanba ahayn. Idan dhagax la tuuray dadku isku tuurya ma aha, isku toogna ma aha. Wax waa inuu madbuud yahay. Walbayci aladii iyo beyci fiihi qararun ay jahaala ku jirto. Qararku ma tadliisba oo wax lagu qariyo oo khishi iyo khadiica miyaa loo jeedaa, mise waa jahaalo faaxisho oo shaygan baan laga warqabin? Ayib, oo marka haddii qararkii uu noqdo macna caam oo wax walboo tadliis uu ku jiro ama jahaale iyo aqoon darro ay ku sugan tahay, beeciisi asixi maayo. Almunaabada walmulaamasa waxay noqonayaan min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo qararka caamsan, mulaamasada iyo munaabadana khaasan. Tartiibkuna fanniga fiqiga wuxuu keeni lahaa in la hormariyo Beyculgararka reebidiisa kadibna la keeno mulaamasa iyo munaabada, lianna waa nawcaani min beyci algharari. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Idriis Alawdi wayaxya bn Saciid bn Alqaطaan wa Abu Usamata Xamaad can Cubayd Illaah bni Cumar. Waxadathanii Zuhayr bn Xarb Abu Khaysamata Annasa'i wallafdu lahu, midhahan sheegi doonana asagaa iskale. Xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah xadaثna Abu Zinaad Cabdullah can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu nahaa rasuul llah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can bayci alxasaati, qururaxa beeciisi, dhagaxii la tuuray beeciisii, in wax lagu kala iibsado tuuritaan, iyo wa can bayci algharari, iyo kadada beeceedii in laisku kadiyo oo la isdago wuu nabigu ummadda ka reebay. Beyculxasaa marka macnahaasaa lagu sheegaa, maxaa yeelay waxaa tiri waxaan kaa iibiya dhagaxa wuxuu ku dhaco, waxaa kaa iibsan dhulkaa dhagaxu intuu gaadho, tuuryada ay gaadho, waxaasoo marka jahaala ku jirta. Ayib, ama dhagaxaasaan tuurayaaye inta dhagaxu meeshaan ku tuura ku dhacahayo ayaad khiyaar leedahay. Mar hadduu dhaco khiyaarulmajlis waa kaa dhammaaday, ka noqosho meel albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaadii buu lagu baabi'inaya, inuu yahay dhagaxa tuuridiisu lagu baabi'inaya khiyaarka sharcigu kuu fasaxay, iyo imaa in asagaba wax lagu qadaraya dhagaxa oo laleeyahay shaygu ku dhaca kaa iibsan, ama masaafadiiyo baaxaduu gaadhaa kaa gadan haddii dhul la kala iibsanayo. Waxaasoo dhan waa indha qabasho wey. Beyculqarar marka waxaa soo gelaya cinda jumhuur culamaa neef cararay in la iska iibiyo, neef cararay in la iska iibiyo, neef baxsaday, riti baa kaa baxsaday, dameer baa kaa baxsaday, neef loo banjoogoobay. Idan waxaa tihi hebelow ritagayga shalay muuday ama baxsadaan uu gaari waayey, waan kaa faasaxay, soo raadto, raadkiisa waa taqaanaa, kolley meeshuu tegi waad ka muuday, hilkiibu aadiyo golhebluu aadiyo halka. Marka idan waa maxay? Waa qarar. Ma heli doonaa lacagteed? Maxaa ku qaadata lacagtayda cuntay, ritigana ma hayo, kalluun biyo ku jiroon la arkaynin, la qaban karin, qaaliban in la qabtanay adag tahayba. Waxaasoo dhan addoon baxsaday, majhuul, waxaan la garanayno oo humaagaan oo wuxuu ku beeqaama aan la garan, waxaas doo baycul qarar wey. Shayga aan la dhiibi karin cinda aljumhuur ila an yakuuna taahiran muntafacan bihi maqduuran cala tasliimihi. Maxaan isku ogeyn? Walam yakun fiihi riban qad uminat fiihi alcaaha. Waxay ugu muhiimsanta marka waa maxay? Waa maqduuru tasliim. Maqduuru tasliim, shaygaad iga gada waa inaad dhiibi karto, haddii kale ummadda waad lugeyso. Waxaad tidhi hashaas candhada weyn dhiilka caanaha laga liso doono ayaa kaa iibiyey, caanaha hasha ku jiraan kaa iibiyey. Haddii horta hala liso, ha soo dhiiqdo, dhiilka ha lagu soo shubay, inta lituri hala ogaado. Marka hal caanaheed candhadeeda wax ku jiraan kaa iibiya waa bayculgharar, ma soconayo. Waxaad tidhi hashaasi riman ee sidkeedu dhammaaday waxay caloosha ku sidaan kaa iibiyey, idan waa fi batni annaaqa, ayadna waa jahaalo. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Bukhaari asagu wuxuu baabaystay baabu bayci algharari wa xabali alxabala walam yadkur fiihi xadiian. Idan waa fawaa'idi Muslim wey. Wanaha can bayci algharari lam taqac fi saxiix Albukhaari, saxiix Bukhaari kuma imanin. Marka asagu wuxuu daba dhigay uun xabalulxabale iyo munaabada iyo mulaabasadu nooc yaa waxay yihiin qarar. Xadiidka tasriixiyey si toosan la iskaga reebay muusan keenin. Annaga laakiin marka jumhuurta ah howlo badan baa nagu soo noqonayo. Bayculgharar, saxaabada laga wariyey annahyu can bayc gharar, Ibn Cumar baa ka mid ahaa. Asaguna waxaa ka ansaxday in riti baxsaday oo fiigtaalay oo banjoogoobay uu iibsaday. Suuqu yimid, nimays yaqaaneen buu ihi haye ritigaadi hebel aawe, wuu baxsaday, goormuu baxsaday? Maalin dhoweyd. Miyuu bahal baa cuna? Maya. Miyaa meel lagu ogaya? Maya. Waxooga miyaad ka haysaa? Maya. Iga faasax. Meeqa? Intaas. Lacagtii buu qaatay baayici. Ibnu Cumar oo mushtari ritigii buu raadsaday, waa dambe hele beecina, saasuu ku asax. Asagaana wariyey cannaha can bayci algharar. Ninka la odhan jiray Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin Abubakar, waxaa la sheegay inuu yahay aclamu taabiciina bilmucaamalaat, aclamu taabiciin bilbuyuuci walmucaamalaat baa lagu sheegay Ibnu Siiriin taabiciinta. Sida Cataa ibn Rabax la yidhaha waa aclamu taabiciina bilmanaasik, manaasik alxaji walcumra, xaj iyo howlahaasi cumro. Waxaa weeye xajkuna abwaabta u dhib badan baa fiqiyaadka, oo wadaadka hadda kor aan xajin amaan cumraysanin ee aafaaqiga ah markuu dalal kale ka yimaado, reer Maka u yimaado, way imtixaani jireen. Markuu masaa'il kale intay ku dodan uu meel saaro oo mucaamalaadka iyo xuduudda iyo jinaayaadka iyo faraa'idka iyo masaa'ilka nikaaxa iyo masaa'ilka uu kaga adkaado, waxay ku imtixaani jireen reer Mako hee masaa'il alxaji walcumra. Masaa'il alxaji walcumra hadda waxaa ka soo bixi kara Nin dhowr goor xajiya ama cumraystay. Haddii kale ka sheeka sheekada waad ku wareereysaa. Waa kii Muxbidiin Atabari oo nin faqiih oo Shaafici caalim ahaa, isagoon weligii xajiyin ayuu soo xajiyey. Markaasuu asacyu bayna Safa walmarwa 14 buu ka dhigay, 14. Safo marka laga dhaqaaqo, Marwo la tago, laga soo noqdo, Safadii lagu soo noqdo, wuxuu yihi kow dheh. Haddana ka laabo Safa, Marwata ka soo noqo, Marwo ku soo noqo, haye, laba dhabuuri. Meeshu idinku Safo marka laga dhaqaaqo, Marwo la tago, kow, ka soo noqo labo, ku sii noqo saddex. Maxay ku dhammaataa? Haddii sacyigaadi Safa uu ku dhammaado, hee, wuu kaa khaldan yahay. Sacyigaadi bayna Safa ku dhammaado, waxbaad ku dartay ama waxbaad ka goysay. Waxaa la rabaa inuu ku dhammaado Marwo, ila waa toddoba isweydaar. Asagu wuxuu ka dhigay 14 ku dhammaatay Safa. Idaa hawshu Ibn Xasm oosan weligii soo xajiyin, maadaama Andalusi dagaal ku furaa, markuu hadda kitaab alxaj marayo masaa'il khata buu ku galaa oo u baahan fiqu lwaaqic laa fiqu lmas'ala. Marka Ibnu Siriin oo yaa wuxuu yidhi, asagoo ka sugan tahay inuu yidhi: "Laa aclamu bibayci algharari ba'san." Baycu lgharari wax dhiba kuma ogi. Ibnu Cumarna baycu lgharar wuu fasaxay. Ibnu Xazm wuxuu yidhi: "Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba." Ibnu Cumar waa hawl culus. Bal Cuthmaan ibni Cafaan iyo Ibnu Cumar iyo jamaaca min asalaf baabaa ku dhaqmi jiray. Marka ghararkii baa laysku haya, mafhuumkiisu muxuu yahay? Dhibku halkaasuu ka taagan yahay, dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waxaana muran lahayn jahaalo waxaa jirta iska yasiira ah oo loo dulqaadan karo. Intaa waxaa idiin dheer, waxaan gaadhi doonaa in nabigu uu u fasaxay saxaabadu can bayci acaami, bayca acaami juzaafan. Karoor halkaa yaalla, karoor halkaa yaalla inaad dhihi karto waan kaa iibiyey karoorkaas, ama ha kuu noqdo 10 kiilo, ama 2 jawaan ha kuu noqdo, ama 5 ha kuu noqdo, ama 6 ha kuu noqday, kuu taallaa. Ile wixii waad aragtaa. Raashinkaa un baan raashin lamida lagu iibin karin, oo riba tafaadul baa markaa gelaysa. Naha can bayci acaami biacaami juzaafan. Mafhuum mukhaalaf waxaa weeye in raashin duuduuban oon la beegin oon la oqonin wasankiisa, inta kiile uu yahay ama inta koobiyo shooda uu yahay ama uu yahay aan la garanay ama suus baa la iibin karaa biru'yati alcayn. Marka waa jahaalatun fi lkami la fi lkayf, jahaalatun fi lkami la fi lkayf. Inta uu noqonayaan la garan maayo, laakiin wuxuu yahay tilmaantiisa, inuu yahay bariis, inuu qamadi yahay, inuu digir yahay, inuu galley yahay, inuu yaryaro yahay, waa la arkaa. Marka taa juzaafan waa la fasaxay, bayculgharna waa la diiday. Idan jahaalada qaarkeed inay macfuu canhaa tahay waxaa laga qaatay jawaazu bayci acaami juzaafan, duduuban. Idan hawshaa salafku ay sheegayaan ay fasaxeen, waxaa la yidhi waa min mafaariidi Ibnu Siriin bay jumhuurtu dheheen. Waxaa la yidhi saxaabi bay ka sugan tahay, Shurayx Alqaadi bay ka sugan tahay, oo loo tegay oo uu yidhi bayculqarri wuu bannaan yahay waa haddii baayac iyo mushtarigu idaa kaana cilmuhumaa bihi sawaan, idaa kaana cilmuhumaa bihi bilmabiici sawaa'an. Gaadhi aan lahaa baa layga xada ama uu xoog baaba lay sheegto, qolyo Soomaaliyeed baa imaquuniyo iga laandheeraysan. War geeligii 100-kaa waa la dhaco, hebel baa dhacay, hebelow geela aan kaa iibiyey adaa tolle geela soo dhacso. Haddii geelu meeshuu jiro iyo tiradiisu iyo waxa ka nool aniga iyo adugu aan ka simanno, isku aqoonnahay, beeca waa saxay bay salafku yidhaahdeen. Ibnu Cumar baa qaba, Ibnu Siriin baa qaba, Shurayx Alqaadi baa qaba, Ibraahim Annakhaci baa laga soo Shacbi laga soo guriya. Ama jumhuurtu waxay leeyihiin waxaasoo dhan waxaan leenahay naskaan gaadhin. Naha can bayci alxasaati wa can bayci algharari. Gharar waa maxay? Ama tadliis, in wax la isku qariyo, wa ima waa aljahaala alfaaxisha, aqoon darre aad u foolxun oo hodhow qoomab kugu keeni karta, qoomay kugu keeni markaad shayga iibsato ood guriga la tagtood fiiriso baad farta dhexda ka qaniini. Ama alyasiira waa macfuun canha bidaliili xadiidi bayci dacaami juzaafan, ama subrada iyo karoorka aan la miisaamin. Laakiin wadaadaha waxay leeyihiin ayagu haddii aniga adugu aan iska ka simannahay way bannaan tahay, oo shardiga maqduuru tasliimka ahaa way ka murmahayaan. Jahaaladana waxay leeyihiin jahaala waxaa jirta macfuu canha baa jirta oo iyaduna loo dulqaadan karaa. Ayib.
Calaa ayati xaal, shay kastoo lagala kulmahaya dhibaato weyn, hadhowna keeni karaa in baayac mushtari isku dhacaan iyo fasaad suuqa ka dhaca oo dhan, waa la xarimaya, la hor istaagay. Amaa jahaalada yartaa dhib keeni mayso. Ayib, baabu taxriimi bayci xabali lxabala. Wuxuu baab yahay xaaraam noqodka uu xaaraam yahay bayci xabali lxabala, neefka nirigta ama neefka uurjiifka ah, neefku dhali doono, inuu baycu lacyaan tahay iyo inuu baycu salam, labadaaba uu noqdaa, labadaaba waa lagu fasiraa. Xabal xabala waa maxay? Xabal xabala waxaa hashan riman, neefkay riman tahay markay dhasho oo neefka asagoon intuu qaan gaadho oo taabagalo uu rimo, nirigtay hashaa damba dhali doontaan kaa iyo nirigtay hashaa damba dhali doonto ayaan kaa gaday. Marka cilladu waa baycu macduumin, cilladu waxay noqonaysaa waa baycu macduumin. Sacaygan baa hadda riman ee qaalintuu dhali doono, qaalintaa qaalintay dhashaan kaa gaday, goormay dhali, ma dhiman ama abeerba noqotaaba. Ayib, marka waa beycu macduumin, shay aadan mulkigaada ku jirin, adigu aadan lahayn, wakiil ka ahayn, aan lahaynin, abuurayn baad iga iibis. Waa haddii xabal xabala sida lagu fasiro, waa beycu macduum. Haddii lagu fasiro ajal laga dhigo oo tidhaahdo neefkan aan kaa iibsaday, ritigan aan kaa iibsaday, baabuurkan aan kaa iibsaday, waxaan lacagtiisa ku siin doonaa hee hashan riman ilmahay sido markuu dhasho oo uu qaan gaadho asaguna rimo oo uu dhalo, waa baycun ilaa ajalin hayri macluum, ajal musama baa la rabaa. Marna wuxuu noqonayaa jahaala fi lajal, marna waa jahaala iyo cadam fi lmabiic. Labadaa cilaba waa la sheegaa. Marka labadu waa baatil. Ajalka haddaan muddo qabsanayno, shay baan kaa iibsaday, goormaa lacagtiisa siin? Waxaan ku siinayaa 2026da bisha saddexaad 20keeda, bisha afraad xilligaa, waxay waa inuu cad yahay. Haddii ajal yahayna jahaala lama ogolo, hadday badeeca tahayna waa inuu jiro. Marka xabalulxabala waa labada macno lagu fasiraa, ima jahaala fi lajal wa ima inuu macduun yahay. Waan arki doonaa tafsiirkeeda. Xadaثna Yaxya bn Yaxya ومحمد رافع، عفوا، محمد بن رمح بن هاجر قال أخبرنا الليث بن سعد، تابعه أيوب baa mutaabaceeyey، عن نافع عند النسائي والترمذي بدون ذكر التفسير، بدون ذكر التفسير. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع مولى بن عمر عن عبد الله ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن بيع حبل الحبلة. حبل الحبلة أنا xadiidka fasiri doona. Can bayci xabal الxabala in la iska gado wuxuu og yahay markaa naska markaad fiirisaan inuu ahaa baycu macduumin. Can bayci xabal alxabala, tan uur kale kay dhasho kuu sii dhali doonaan kaa iibiyo. Xabligu waa uurka, waxaan loo isticmaalaa aadamiyaadka, bini aadamka loo isticmaalaa. Xabalat ilmar'atu aw xabilat fahiya xubla ama xaabil, waxaa la odhan karaa dumarka, bashariya insaanka. Xoolaha kale ma loo isticmaalaa? Nawawi wuxuu yidhi maya, waana sida loo badan yahay. Laakiin wadaadka iska lahaa Ibnu Siida, saaxib almukhasas aw almuxkam, wuxuu leeyahay way bannaantahay labaduba. Aathaar buuna keenay iyo ashcaar hawsha xoojinaysa. Dumarkana waa loo isticmaalaa, xoolaha aan dhaqanana waa loo isticmaalaa. Xaddathani Zuhayr bn Xarb, Maxamed Muthana, wallafdu lizuhayr, qaala xadathana Yaxya wahuwa alqaطaan, Yaxya bn Saciid alqaطaan, can Cubayd الله بن عمر بن حفص بن عاصم العمري، أخبرني نافع مولى بن عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان أهل الجاهلية، dadka islaamka ka horreeya waxay ahaayeen, yabtaacuuna, yatabaayacuuna, cafwan, yatabaayacuuna, kuwa kala iibsada, laxma aljazuuri, laxma aljazuuri, nafka geela hilibkiisa, hal dhimatay ama dhurwaad dilay ama jabtay ama iskeedba la gowraco la weydaysto markaa abaar lagaga baxaayo, yay waaxwaaxaysan jireen, way waaxwaaxaysan jireen. Yatabaayacuuna waxay kala iibsan jireen laxma aljazuur. Jazuurku waa neefka geela ah, neefka geela waa jazuurku. Xaggay kula iibsanayaan? Ilaa xabali lxabala. Hadda maxaa ku cad tan dambe, lafdigan dambe, ilaa xabali lxabal oo ah neefka boga ku jira markuu dhalo yaa lacag ku siin doona. Marka waa ajal oo muddo lagu qabanayo xilliga lacagta la bixin lahaa.
Kaanuu yatabaayacuuna, waxay kala iibsan jireen laxma aljazuuri, ay laxma anaaqa, laxma aljazuur, laxma alibil, baciir iyo lab iyo dhadigba jazuur waa la iska yidhahdaa, laakiin dhadigu u badan yahay. Laxma aljazuur, neefka geeli hilibkiisay kala iibsan jireen. Goormaa la bixinaya lacagtiisii? Ilaa xabali lxabala, midda uurka ku jirta intay maalinkay dhasho. Wa xabalu lxabala waxaa weeye an tuntaja annaaqatu, hashu inay dhasho. Waa ficil ku yimid cinda alcarab, waana naadir cala mabniyi lilmajhuul cala aladi lam yusama faaciluhu, laakiin waa musama aan baad u aqriyi. Tuntaja laga ilmo dhashado ma ah, ay dhasho wey macnihiisu. Siiqadiisaa waxay u eg tahay ficil mabniyun lilmajhuul ama lam yusama faaciluhu, laakiin waxaa loogu dhawaaqi ficil mabniyun lilfaacil yaad u fasiraysaa, taa ogaada. Waana naadir fi alcarabiya. An tuntaja, inay dhasho weeye, annaaqatu, hashi baa dhalaysa, xaamilada ahayd ama dhaysta ahayd ee uurka wax ku siday. Uma taxmilu, tii la dhalay ee nirigtahayd baa iyadna rimaysa, allatii nutijat, tii dhalatay ama ay hashu dhashay. Fanahaahum rasul lah sal sl, rasulka wuxuu ka reebay can dalika, arrinkaa asagoo ka reebay. Tafsiirkani waa min kalaami ibni Cumar cala ataxqiiq. Ayib, wadaadda waxay dhaheen uu ka mid ah Ismaaciil, Abubakr Ismaaciil iyo Khatiib Albaqdaadi, alfaslu lilwasli lmudraji fi naqli, waxay rajaxeen tafsiirka inuu min kalaami Naafic, inuusan min kalaami Naafic. Waxay xoojinaysa riwaayada horeed arkayseen min riwaayat Leyth can Naaficin kuma imanin tafsiirku oo lagu soo naha can bayci xabali lxabala. Riwaayada dambe Cubaydillaahi can Naaficin bay ku timid tafsiirku marka, laakiin sawaabku waxaa weeye Ibn Cabdilbar iyo akthar ahli xadiisay mareen iyo xaafidku waa yasaxoho, labadu waa ka sugan yihiin. Ibn Cumar sidaasuu u fasiri jiray xabalulxabala, waxaa kaloo sidaa u fasiri jiray Naafic. Naaficna hadda sheekhiisi baa u fasiray. Ayib, idan beycaani maxaa loo diiday? Imaa inuu yahay baycun ilaa ajalin hayri macluum, ama uu yahay baycu macduumin, shay aan la haynin in la kala gado ama wax lagu kala iibsado madal iyo muddo aan la ogeyn. Yaan isla fahno, wadaadda allow. Xabal xabala marka warkeedu waa intaas. Idan buyuucda hadda jirtee mucaasirka oo dhan halkan baad la geli, wixii uu ku yimaado wax lagaa iibinayo muddadiisa la garanaynin iyo shay lagaa gadayo wuxuu noqon iyo wixii aadan garanayn, beycu macduum. Labadaaba marka asal buu xadiidku u yahay waa in lagu talagalo. Baabu taxriimi bayci arajul cala bayci akhiihi wa sawmihi cala sawmihi wa taxriimi annajshi wa taxriimi tasriya. Wuxuu baab yahay taxriimu bayci arajuli calaa bayci akhiihi, walaalka inaad wax ku dulfallisin oodan ka dulshixin oo beeciisi aadan beec ka dulgeynin. Anoo ritigaygii iibsanaya ama gaadhigii gurigii iibsanaya oo nin mushtari la taagan oo lacagta ka gorgortamayno ka heshiinay, iyo adugu neefkaa la soo oroday baayic ah oo kan iska daayo, neefkaa ka fiicanee fiiri, meequu ku yidhi guriga intaasaan ku heshiinay, guri ka fiican baan u hayaa. Meeqaad ku heshiiyeen? Afar qol iyo fadhi. Hee, meeqa? 10 milyan. 6 milyan baan kugu siinaya. Iyo hadda naftu isu keenaya oo tartamahaya baayiciintii badeecaley baa ishaya. Taxriimu bayci arajuli calaa bayci akhiihi, walaalkaa muslimkaa beyciisi inaad beec ka dulgeyso, wa sawmihi, gorgoradiisa, calaa sawmihi, gorgorada gorgor ka dabageyso, wa taxriimi najshi, isfalisaadda inay xaaraam tahay. Najshi waa falisaad. Ayib, anaa intaa ku daray la yidhaahdo. Iyo wa taxriimi tasriyati, neefka in la gaaxsho inay xaaraan tahay. Tasriyada waa gaaxinta neefka la gaaxiyo. Markaa rabta hashii irmaanayd ama ridii irmaanayd ama sici inaad suuqa geyso, yaa 2 maalmood 3 maalmood baadaan lisaynin, dhashii iyo ilmihina laga celin, suuqaad keena iyadoo candhada qaadila. Dadkii mushtariinta waxay moodahayaan hashu caano badan oo baxday ah oo sidaaba Rabbi u abuuray inay tahay, waana magaan anshaha kuu caddaynayn. Waa khayaano, waa khayaano. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal slam laa yabic bacdukum, barhkin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, bar kale beec ka dulgeynin. Maxaa loo diiday? Muslimiintu inay waala ahaadaan, isku uurfayoobaadaan baa la rabaa. In adduunya ay ku kala dhintaan oo cadaawadii shaxnaa ay gasho, qalbigoodu kala gal lama rabo. Marka haddaan beecaada beec ka dulgeeyo, haddii kala dhimanna maxaad iga dhaaftay? Meeshii yar aan wax ugu dhadhamaa ka helaabaad iga banadaysa oo iga ciyaaraysa, cuqdad baan kuu qaadi. Lama ogola marka muslimiintu waxa ka dhexeeya ka weyne adduunya inay kala disho ood walaalka xuquuri weydo. Laa yabic bacdukum, barhkiin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, bar kale beecooda beeciisu ka dulgeynin. Ninkaas ilaa uu ka tagayo sug, Markuu ka tago, aduguna markaa nasiibkaadii calafkaadii raadso. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin wmaxamed Muthana walafdu luzayrin qaala xadaثna Yaxya bn Yaxya, عفوا، حدثنا يحيى بن سعيد القطان، عفوا، عن عبيد الله العمري أخبرني نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع الرجل، لا يبيع الرجل، nin ma iibiyo ama yuusan iibinin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisa iyo beyc ka dulgeynin. Walaa yakhtub iyo walaa yakhtubuna oo laga dhigo khabar, khabarkaana ablaqu fi nahyi, inta waa la akhriya. Walaa yakhtub, ma doono haweeney, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisa kama dul doono. Gabarh baan ii doonan, igu falisi maysid, iga daba tegi maysid, arjigaada markaanu meeshaa ka taga xarayso, ilaa an ya'dana lahu, inuu u fasaxa mooye. Khaatibkii, ninkii gabadha doonay, inuu ku dhawarniyaho waa la tartamahayaaye, aduguna islaantan haddaad u baahan tahay haddee safka soo gal, waxba yaantaada ku celin, meeshay adugu naftaada ku dhigtay kuu taalla, ila tartan aduu ku dhaho waa fasaxan tahay. Ilaa an ya'dana lahu, inuu fasaxaba mooye. Idan laba masalo. Masalka koobaad calaa bayci akhiihi, masalada koobaad calaa bayci akhiihi, calaa khidbati akhiihi baa xadiidka ku yimid. Riwaayo faahfaahsanna waa iman doontaa. Mafhuumkaasi waa hayru muctabarin, liannahu waa mafhuuman kharaja makhraj alghaalibi cinda aljumhuur. Waxaa loo jeedaa gaal iyo muslimba nin beycii beyc lagama dulgeeyo, gorgora ruux u wata lagama dul tago, islaan nin u doonan oy dhammaysteen lagama daba tago. Ayib, ninkaasi beyca aad ka dulgeeyo ama gaal ha noqdo dhimmi ah ama muslim ha noqdo, kala qaad ma laha. Ama laba muslim ha noqdeen, ama laba gaal ha noqdeen, ama gaal iyo muslim ha noqdeen. Akhuna waxaa loo jeedaa waa kharaja makhraj alghaalibo, muslimiinta inta badan hadda axkaamta fuliya, hadalkuna u dhacahayaa, kuwa gaaladuna intaan furuucba lagala hadlin asalkiibaba laga la'yahay, laakiin xukunku way soo gelayaan. Mafhuumka marka mafhuum mukhaalafaha ku jira waa hayru muctabar cinda aljumhuur. Ama alimaam Alawsaaci iyo wadaadkii shaaficiga Abu Cubayd ibn Xarbawayhi Shaafici waxay qabaan waa sax, waa mafhuum muctabara. Nabiguna wuxuu u sheegay waa maqsuud. Haddii suuqa la joogo, ganacsi uu jiro, qofka muslimka unbaadan beeciisi beec ka dulgeyn karin, gorgoradiisa gorgoro ka daba keeni karin, ka dulkeeni karin, islaan asaga u doona aadan ka daba tegi karin. Laakiin hadday gaala yihiin waad ka daba tegi calaa bayci akhiihi, leanno gaalku walaalkay ma aha. Ayib, gaalku haddii waranaa guri ka fiican ku haya, meequu ku yidhi intaa, waranaa kaa siinaya lacag ka badan, hadduu mushtari yahay iyo hadduu baaci yahayba waad ka daba tegi kartaa, waad ka dul tegi kartaa andhaho. Hadduu marka khaatib yahana sidoo kale, haweeney nasraaniyadoo fiican ama yahuudiyadoo fiican oo cafiifa ah baad aragtaa asagoo ay isku cintay mid gaal ah ama yahuudi ah, waad ku dulfilasi kartaa. Idan waad kaa dhimanaysaa, inaan kaa dhimanna waa la rabay baad leedahay. Beecan iyo khidbadanba waxay keenayaan xogow shaxna iyo isku dhac bay keeni, waaba loo baahan yahay inay kala irdhoobaan muslimiin iyo gaalo. Halkaasay Awsaaci taagan yihiin iyo Abu Cubayd bn Xarbaweyh Shaafici min amat alwujuh. Ra'yigoodana fiican min xaytu daliil, maxaa yeelay mafhuum nabigu ku celceliyey in la yidhahdo waa kharaja makhraj alghaalib. Altakraaru waxaa la yidhahdaa yanfi almajaaza walta'wiil wa yu'akidu alnusuusiya. Shareecadu waxay soo celceliso oo siyaaqaad fara badan ay ku keento daliil weeye in uu maqsuud yahay, inuu maqsuud yahay. Masale labaad marka masale usuuliya, annaga shaaficiyada waxaan qabnaa alistithnaau bacda aljumali yacuudu ila jamiici aljumal. Haddii istina uu yimaado bacda faqaraatin, bacda jumalin, istinahaas wuxuu u laabanayaa, yansaxibu wayarjicu ila jamiici aljumla, aljumlatayn. Hadda waxaa la sheegay laba shay: walaa yabic arajulu calaa bayci akhiihi walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi ila an ya'dana lahu. Labada masale ma u laabanaya istinuhu oo baycu rajul calaa akhiihi iyo asawmu calaa sawmi akhiihi iyo alkhidbatu cala alkhidba, labaduba way fasaxan yihiin haddii ninka ilaa uu idmo. Anoo nin la gorgortamo oo la heshiiyey, hadduu dhowr nin sabka soo galo tartan, waxba anigu beec kugu riixi maayo, kana xumaan maayo, oo ku fasaxanta, waad la tartamaysa, waad ka dulqaadi kartaa. Sidoo kale haweeneyda doonaydna sidoo kale, oo isnu ilaa an yadana, labada masalaba u laabanaya. Alistithnaau bacda aljumali yacuudu ilaa jumlatiha wa ilaa jamiica cinda shaaficiya. Xanafiya waxay dhaheen jumlada u dambaysu u laabanayaa istithnuhu, oo hawsha hore ilaa an yadana lahu beeca shuqulkuma laha, waxay khusaysaa khidbada oo doonida dumarka hawlahaasay khusaysaa. Laakiin riwaayada Bukhaari baa xoojinaysa ra'yiga xanafiyada. Riwaayada Bukhari waxaa ku yimid Walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi xataa yatruka alkhaatibu qablahu aw ya'dana lahu alkhaatib, xataa yatruka alkhaatibu qablahu, ilaa ninkii hortii gabadha doonay uu ka tago, aw ya'dana lahu alkhaatib, ama ninkii doonay uu kuu fasaxo inaad islaanta la shukaansato. Idan isni wuxuu u laabtay cala alkhidba, riwaayadii Bukhaari. Laakiin labtirkaanagu haddaan shaaficina war yarsino, riwaayo Nasaa'i baa timid min ariiqi Cubaydillaah oo isla ariiqan ah timid, oo ay ku timid: laa yabic arajulu calaa bayci akhiihi xataa yabtaca aw yadara, xataa yabtaaca aw yadara, ilaa uu iibsado ama uu ka tago. Idan biriwaayaati walqaraa'in baa hadda idan kala saartay mooye, warkii Shaaficiyada iyo Xanafiyada fi lusuul isku haysteen xadiidkan kama shaqaynin. Maxaa yeelay masalada waxay khusaysa markaan la haynin daliil caddeeya istidnuhu marjiciisii meeshuu u laabanayo aan la haynin. Laakiin hadda waa la helayo, riwaayat Albukhaarina waxay ka hadashay khidbada, tii Nasaa'i bisanadi saxiix waxay caddaysay beeca. Haddaba alistinaa huna yacuudu cala aljumlatayni macan, cala aljumlatayni macan. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri wqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin Cali bnu Iyaas qaaluu jamaacada waxayna xadaثna Ismaaciil wbnu Jacfar bn Kathiir الzuraqi alansaari can ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal lay slam qaala, wuxuu laa yasim ilmuslimu, qof muslima ma gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkiisa muslimka beeciisii kama dulgorgoriyo. Sawmku waa mushtariga warkiisa, beecuna waa beec. Mar baayiciintii baa isriixi oo qolyihii hantida badeecada wata iyo geel iyo xoolaha ayaa darka isku cidhiidhiyey, oo waa beycun cala albeyc. Marna waa asawm oo waa mushtariga anoo nin gorgorinhaya oo lemaqaad iga siini yaadna darka soo gelaysa. Marka labadaasay kala tahay: asawmu cala sawm waa min jihati almushtari, albeycu cala albeycna waa min jihati albaayiciin. In la cagsiyana waa dhacda. Idan riwaayadodan waxay xoojinaysaa laftu akhiihi inuu maqsuud yahay laa yasimu almuslimu calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisii mid kale kama dulgeeyo, kama dulgeeyo. Idan intaaba inay xaaraan tahay waa ijmaacu lmuslimiin: albeycu cala albeyc, alkhidbatu cala alkhidba, alsawmu cala asawm. Saddexda masalaba waa xaaraan jumlatan wa tafsiilan. Waxay isku hayaan keliya fuqadu waxaa weeye, hadday sidaa wax ku dhacaan beeci ma asaxaya mase ma asaxayo? Islaantii aad sidaa igu samaysay caqdigeedii nikaaxeeda makuu asaxaya? Beyci aad sidaa samaysay ma asaxaya? Soomkii ma asaxaya? Sidaasaa marka culummadu ijmaacuga marka waa fi taxriimi wannahyi. Amaa caqdigii waxaa loo badan inuu asaxayo. Beyci waa asaxaya maca almacsiya, gorgorada waa asaxaysaa maca almacsiya. Ayib, jamaaca min asalafna waxay dhahay abadan waa baatil, lianna nahyigu yaqtadi alfasaada. Shaygan hadduu asaxayo uu fulayo, nabigu nagama reebeenba. Inuu nabigu naga reebo waxay daliil u tahay inuusan asaxaynin, waa faasid, lianna annahya yaqtadii altaxriima walfasaada macan fi lusuul, cala khilaafin fi lmasala, waad ogtihiin. Ayib, ra'yigaana jamaaca min ahli xadiid baa ku tagay, waa qowlu alamiir alraashid oo muxuu alkhaliifat alraashid Cumar bn Cabdilcaziiz Alumawi baa sidaa qabay. Ibn Mundir fi Lawsat wuxuu ka soo guuriyey can jamaacati min asxaabi alxadiid buu ka soo guuriyey. Waa riwaaya can Malikin, wa almashhuuru cinda alxanaabila, wa qowlu aldaahiriya, wa ikhtiyaaru Lbukhaari Abu Cabdillahi fi saxiixihi. Abu Cabdillahi Albukhaari fi saxiix wuxuu qabaa beeca inuusan asaxayn, waana qowl aldaahiriya, waa riwaaya cinda Malikin, wa almashhuuru cinda alxanaabila, waana qowlu Cumar Cabdilcaziiz attaabiciy aljilad garanaysa. Ayib, idan nimanka waxay taagan yihiin annahyu yaqtadii alfasaad. Jumhuurtu waxay leeyihiin nahyigaani nahyi u laabanaya maa arkaanti beeca, shaygana waa manhiyun canhu liwasfihi laa licaynihi. Arkaantii beec oo dhan waa ujeedaan, waa maxay? Waa shay daahira muntafacun bihi ah, la dhiibi karo, riba ka badbaaday, shuruudii maqcuud calayga waa kulli. Ninkan baayica mushtarigu waa mukalaf, waa raashid, lama qasbin. Arkaanulbeyc wa shuruutihi wax dhiba ma gaadhin. Nahyigaani waa nahyi u laabanaya arrin kaloo ah muslimiinta in la ilaaliyo qalbigooda, xadgudubka laga ilaaliyo, shaxnada baqdaa laga xasidka laga dhowro. Idan nahyigaani waa nahyi u laabanaya liamrin khaarijin can arkaani alcaqdi wa shuruutihi. Mar hadduu sidaa yahay yaqtadi almacsiyata walta'hiim, Walaa yaqtadi albutlaana walfasaad. Ma fahanta warka jumhuurtu? Bartaasay la aadeen. Tafsiilkan baa lee keena, idinku xaggeed ka keenteen? Nasku ma sheegin. Waxay dhaheen axaadiis soo socota baan tafsiil ka keenaynaa hawsha iyadaa, maxaa yeelay waxaa iman doona talaqiuljalab iyo howlo lamidka ah inuu asaxayo tasriyada iyo buyuuc la yska reebay oo haddana hadday dhacdo asaxaysaa iman doonta qiyaasan calayha bijaamici almacna. Warku halkaasuu ku jira. Ra'yiga marka daahiriyada ama raaca ama jumhuurtiina iskala jooga, idinka idin taalla. Waxadaaniihi usuul masaa'il baanu aan tataabanaya. Kitaabka uu kitaab muslimiinta u dhexeeya Muslim waa adilat lmuslimiin wey, madhab gooni uma adeego. Annaga hadda minhaaj ma akrinayno iyo cimti saalib ma akrinayno, waxaan akrinaynaa marjac min maraajic almuslimiin. Madhab walba kitaabku ka adeelaga ah weeye. Markaa un baa la rabaa markaad madhab khaas aad sharxayso oo aad madhab sharxaysa la rabaa tafaasiishooda iyo howlahooda aad ka hadasho. Laakiin huna waa maxay? Usuul almasaa'il, azimat almasaa'il. Xaggeen maray? Waxadaanii waxaa xadiidka hadda ii tabiye oo kaleed soo martee Axmed Ibraahim Addawraqi qaala xadaanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarith xadaana Shucb bn Xajaaj can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan wa Suhayb bn Abi Saalix can abiihima. Can abiihima daahirku waxaa weeye inay isku aabba yihiin, laakiin sax ma aha. Can abawayhima baa ka quruxsan. Can abawayhima yuu u dhigahayaa. Misaana isku mid baa tiin kulligiin. Kitaabkayga wax dhama ma haysata, waa idin jeedaay. Suhayl waa ina Abi Saalix, Calaana waa ina Cabdiraxmaan. Labada wadaada isku laran isku aabba ma aha. Marka haddii la tatniyeynayo can abawayhima in la dhaya ku fiicnayd, laakiin waa luqa qaliila fi lcarab oo fasiixa ah. Can abihima, kullu waaxidin can abiihi baa loo jeedaa, kullu waaxidin can abiihi. Calaana can abiihi buu ka waranaya, Suhayla can abiihi, kilaahuma labada aabe can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا عبد الصمد حدثنا شعب الحجاج عن أعمش سليمان بن مهران عن أبي صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عفوا، حاء وحاء تحويل الإسناد، سنة لبعض بان بالله بين نابا لغا. وحدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي معاذ معاذ العنبري حدثنا شعبة عن عدي وابن ثابت الأنصاري عن أبي حازم سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى، nabigu ummadda wuxuu ka reebay أن يستام الرجل، أن يستام الرجل ninku inuu gorgoriyo calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisii inuu gorgoro ka daba keeno, ka dul keeno cafwan. Wa fii riwaayati Dawraqi, riwaayada Axmed ibn Ibraahim waxaa ku jirta oon ku jirin riwaayada Maxamed Muthana iyo Cubaydillah labaduba aan ku jirin, calaa siimati akhiihi. Meeshay sawma ahayd baa siima, waa luqa fi sawm. Marka sawm baa asalkiisa ahayd, marka wowdii baa ya loo bedelay, waawgii baa ya loo bedelay, markaasaa siinkan la hoos dhigay. Ama asalba siwma buu ahaayo, wowdii ayaa reebantay, siinkii ka horreeyena xarako hoos dhigan baa ku taalla, kadib xarakadii hoos dhigan baa la jiiday, wowdii baa ya loo bedelay. Calaa siimati akhiihi, calaa sawmi akhiihi bay ka dhiganta. Gorgoradii walaalkaa gorgora haga daba keenin. Nahyigu inuu taxriim keenayo waa ijmaac, huna inuu butlaan keenahayana waa khilaafi. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin can Abi Zinaad, Abi Zinaad oo marka Cabdullahi bnu Dhakwaan, can Lacri Cabdiraxmaan bn Hurmus Almadani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala ana rasul sal slam qaala laa yutalaqa, lagama hortago, alrukbaanu safarkii, jamcu raakibin, libaycin wax ka iibsasho. Kolonyo bannaanka ka timid oo suuqiyo sayada u soo socota, adoo ganacsada intaad ka hortagto meeshaa kore afmeerka ama magaalada duleedka intaad kaga hortagto kama iibsan kartid. Laa yutalaqa, lagama hortago, alrukbaanu kolonyadii safarkeed ee badeecada waday, libaycin wax ka iibsi. Inaad salaanto ama xaaladooda ogaato ama hantida suuqa sooga indhaindhayso wax ka warqabto dhib ma laha, laakiin inaad oga hortagto inaad wax ka iibsato yaan la ogolay. Hantida waa in la daayo, badeecada la daayo, suuqa ha soo gasho, markay silada timaado nin walba calafkii ha qaado. Marka baab gooni ah ayaaba yuu u keeni doonaa. Laa yutalaqa, lagama hortago, alrukbaanu safarkii ganacsigii iyo kolonyadii socotay suuqa usoo socotay, libaycin wax ka iibsi darteed lagama hortago, leanna waxaa ku jira wixii ummadda u dhexeeyey keliga inaad la gooni noqoto. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barkiin badeecadiisana badeecadiisa ka dulgeynin. Walaa tanaajashuu, ha isfallasina.
Fallisku waa marka waa in badeeca aadan rabin inaad gadato inaad dadka ku kadiso wey. Hal qodob baa laga soo reebay keliya, baycu lmusaayada. Baycu lmusaayada, albeyc alcalani, asagu waa bannaan yahay, lianna bayc lmusaayada asagu waa shay laisu sheegayo, ninka wax kordhinaya wuu og yahay. Say suuqaa la keenayaa, nin baa naadinaya, beyci naadada inta ayaa yidhi 100,000 buu maraya, 10 baan ku daray, waa la dhawaaqaya, 110,000 yaa ku daray, yaa yidhi, saad u wadda 200,000 buu gaadhaya. Suuqaqa Soomaaliya uu ka jiray ama aqaan hadda inuu gaarsiya meelaha ka jira garar maayo. Beeca naadidaa la yidhahdaa kaawu almazaad alcalam. Nabigaa same calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi faqiir ahaayo addoonkiisa iibiyey, xoreeyo, kii nabiga ka soo qabtay waxba kama jiraan, suuquu geeyey. Beycu munasaayada meeshuu u dambaysaa lagu fasaxay. Raggan tartamaya ee jeeblayaasha ah, nin walbuu ogyahay shayga in naada loo keenay, suuqana wuu yaqaanaa, shayga tayadiisana wuu garanaya, wuxuu gala wax laskuma qarin. Amaa najashku, nin walbana wuxuu rabaa shayga inuu iibsado. Marka ayada rag baa islisaaya, laakiin najashku waa maxay? Waa isfallisaad. Anaad minjaa ixaabinaysa shayga inaad iibsato ma rabtid. Markuu meesha u sarreeya aad igeyso baadaad ka siibanaysa, dhulkaad rabtaa inaad ila jarto. Taa waa khayaano, isfallisaad baa la yidhaha taa iyadu. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, maxaa yeelay waa gharar iyo tadliis iyo ghishi weeye. Talaqi rukbaan waynu gaari doonaa. Baycu bacdi calaa bacdin xukunkiisa waynu soo marray. Najashku asagu marka waad garateenoo waxaa ku jira ghishi, khadiica ku jirta. Alimaam Albukhaari, jamaca almashhuur cinda alxanaabila, qowl daahiriya, riwaaya can Malik, waana qowl qadiima Shaafici waa la sheegaay. Intaaba inuu xaaraan yahay xaggana asaxaynin bay qabaan oo beeca uu faasid yahay, butlaan buu keenaya. Bal saxaabiga Ibn Abi Awfa la odhan jiray wuxuu odhan jiray: annaajishu waa aakilu riban khaa'in, aakilu riban khaa'in. Bukhaarina uu ku tiigtigsaday saxiixiisa tarjamadii axaadiidii man axdatha fi amriha buu daliishaday iyo adilow keenay. Marka wuxuu leeyahay baatil buu qabaa, inuu fasaadayo. Ninka naajishka ah ee shayga ruuxa ku fallisaya waa aakilu riban khaa'in, waa nin riba cunay oo khaa'ina. Waa hadday markay isla og yihiin ninka badeecada iska leh iyo ninkan kale dhawaaqaya wax kordhinaya, badeecada ninka iska leh iyo ninka naadada ku dar ee cafwan anaa intaa saaray leh, maya anaa ma 110 baa tiri, 120 baa idhi, 140 baa idhi, ninkaa 140 baa kuwadee idaba erinaya ee cagta cagta ii saaray iyo ninka badeecada hadday is og yihiin, laba khaa'in wey, waa laba khaa'in. Ayib, aakilu idan marka ninkaa badeecadii iibsaday ee isla ogaayeen ninkan baasha kordhinaya, badeecadiisii qiimaheedu waxay ahayd sida caadada 100,000, muxuu ku gatay? 150,000. Asagii ninkan musiibadan waa is ogaayeen, 50,000 ribay ku tahay buuhi. Waa ribo. Ribadaha moodana keliya tan bangiyada iyo howlaha bas. Najashkuna ribuu keenaa, waa aakilu riban khaa'in, aakilu riban khaa'in. Cillada ay culummadu sheegeen, isagoosan najash jirin haddaad samaysana waa xaaraan. Maxaa ka mid a? Dukaan baad leedahay, badeecad iibisaa, waxaad tidhi shaygu intaasuu iigu fadhiyaa, maxaan ka faa'iidayaa? Been baadna ii sheegtay. Waxaad tidhi caagadan biyaha ah 100 shilin bay iigu fadhidaa. Waxayna kugu fadhidaa wixii aad ku soo gaday iyo shaxnigii, kaargoogii, canshuurtii baasee lagu saaray, storageka iyo bakhaarka hawlihiisii, xamaalka hawlihiisii soo wad, 80 bay kugu fadhidaa. Maxaadna tidhi? 100 bay igu fadhidaa. Aniga mushtariga hadda waan danqada, waxaan 100 bay kugu fadhidaa, haa, 10 baan kugu daray, 110 iga sii. 110 baan kaa siiyey. Idan 20-ka maxay tahay? 10-ka anoo aan kugu daray ee 80-ka dheer oo faa'iidada ah iyo 20-ka way kala duwan yihiin. 20-ka waa ribo, waa xaaraan aad qaadatay, ileen been baad sheegtay. Ogaada, dukaanley, suuqley, been ha ka sheegina, waa xaaraan. Iigu fadhiya maxaa ku geliya adugu? Warbadnidaas maxaa ku geliyey? Waxaa tidhahdaa shayga intaasaan ku iibsanaya, intaa iga sii maya, ha la isgorgoriyo, ha la isriixo, faasaxo shaygaada, laakiin been ha sheegi. Wuxuusan shaygu kugu fadhiyin haddaad tiro iigu fadhiyaa sa anigu faa'iida dheerada kugu saaro, ribaad cuntay. Aakilu annaajishu aakilu riban khaa'in, waadna khaa'intay, ribana waad cuntay. Ribadu marka meelo badan bay ka imanaysa.
Waxaasuu igu fadhiyaa iyo howlaha maxaa ku geliyey? Haddaad sheegayso runta ka sheeg. Waxaad tidhahda 50 buu igu fadhiyaa, 30na kharash baan ku galo oo run ah, maxaad faa'iida ii saaraysa? Aduu nin weyn baa ta, isgaree, runta iska sheeg. Run haddaad sheegi weydo ood shaygii wuxuusu kugu fadhiya aad sheegto, saana aan wax kugu saaro, waa ribo waana xaaraan. Beeca ma asaxay mise ma asixinna? Ma asixino, waa faasid. Wadaaddaa qaba u asaxay, wadaaddaa qaba, laakiin riba cunaa tahay. Hawsha iska ogaada, khatar wey ribada. Besa maa nimanka meesha u fadhiya waxaad u dhammaanaysaan keliyaha laydinka qabanayeen Hindiya oga dhammaan la'dihiin iyo Maraykanka iyo Turkiga, howlahaas weeye. Walaa yabic.
Suuqa wax kale laguma wado baashaas.
Adugun iska yeela Jaamac gaasow, adugu un joog. Walaa yabic xaadirun, reemiyi ooma iibiyo, libaadin, reemiyi. Baab gooni u gudbi doonaa, ku mashquuli mayno. Walaa yabic xaadirun, nin madani ah oo magaalo jooga ooma iibsho hantidiisii libaadin, nin miyiga ka yimid. Anoo reemiyi ah yaan badeeca suuqa keenay oo magaalada la soo aaday, adoo walaalkay ama adeerkay sii degaadi, kaale hantida anigu wareej, anaa ku iibin, suuqa anaa aqaana, anaan la isiri karin, adigu allow sahal baa tahay, indhe merigle ah oo lagu xaabin, hawsha aniga iddaa. Haddii in xoogow la kala faa'iido oo ninkan remiiga degdegaya ee galabtun iska caraaba raba aan wax ka faa'iidnaan rabnay, adiga indhaha isdaba dhigaya reer magaalka ee shayga qismaaninaya, maxaa lagaa faa'iidi? Idan nabigu waa diiday. Walaa yabi xaadirun ay madaniyun, xaadirku waa ninka magaalada jooga, libaadin, nin miyi ka yimid oo kor ka yimid. Walaa tusaruu, cafwan, ha gaaxinina alibila, geela irmaan, iyo walghanama, adhiga irmaan yaan la gaaxinin. Neefka xalay markaad maasha sidiisii suuqa ku keen, intaad aad muxuu ahaayey aad maraq ku dhufato ama aad neefka ka afqabato ilmihiisii oo neefka 3 habeen 2 maalmood aan la lisin, ilmihiisina maqashin laga dhowro, isagoo candhada ay dilaacayso oo candhada qaadi la suuq markaad keento, yaan la khayaano wey, waa talbiis, talbiis waa tadliis. Waxaa la mid ah shayga duugga rinjiga lagu marinayo, sumad arag, shayga duuga oo ka dhammaatay yaa lagu dhalaalinhayaa, sariir baa lagu dhalaalin, gaadhi baa rinji lagu marin, telefoon baa wax ya taarigada lagaga bedeli, telefoonka gal fiican lagugu dhashay, waana eberkii, waa neef la soo gaaxiyey, khayaano. Nabigu reemiyiga dhaqankiisu ka hadlaya, khayaano dhan baan la ogolayn, iska ilaaliya. Walaa tusaruu, ha gaaxinina, alibila, geela, iyo walqanama, adhiga. Faman ibtaacaha, neefkii la gaaxshay ninkii soo iibsada, bacda dalika, intaa bacdamaa la gaaxiyo oo candhadeedu ay fiday, fahuwa bikhayri nadarayni, laba daymo midda u fiican buu leh. Laba door, laba khiyaar baa laga wadaa. Fahuwa bikhayri nadarayn, laba door ama laba khiyaarkii u wanaagsan buu leeyahay, bacda an yaxlubaha, intuu lisa kadib, bacda an yaxlubaha, markaad lista kadib ood hasha xaqiiqadeed ogaato inay baxday tahay iyo inay magaan tahay iyo inay badha tahay aad kala ogaato kadib, ama sidaa ku dayso. Oo rag baaba geela caanaha yar raba, ilaa abaaruu ka baxaa neefka baxday caanaha badan, abaartu u hadhaa aad baa dhiilba maantoo laga wadaa, markii diraac la gaadho uu fadhiisanaya. Le hasha magaanta xoogow ee uun shaha laga caddaysto way adag tahay, geela kale way ka adag tahay, waad ogtihi. Nin baaba danaha intaa danaynaya. Markaad listay kadib khiyaar baad leedahay, beeci baad fasakhi, waxaad baad soo ceshan ama saasaad ku day. Waxay dhaheen jumhuurtu marka walkhiyaaru waa farcu sixa. Shayga beeci waa dhacay, wixii intaa ka dambe khiyaar ama dayso ama ka noqo haddii lagu yidhi, beeci inuu asaxay baa ku tusiya. Walkhiyaar aw alkhiyaaru waa farcu sixati watasxiix. Shay aan asixin oon guntamin oon dhicin oon meeshiisa ku fadhiisan lama yidhaahdo. Door baad leedahay, ama sida baad u dayn oo waad sii wadi ama waad ka noqon. Fain radiyaha, hadduu hasha ku qanco, waa meelay ka qaateen sawm, cafwan, asawmu cala sawm, albayc cala albayc, inuu iyo najashka iyo howlahaas inuu asaxaayo maca ta'hiim walmacsiya, meelahay jumhuurta ka qaateen bay yuu naskan ka mid yahay. Fain radiyahaa, neefkii la gaaxshay hadduu ku qanco ninkii loo gaaxiye lagu siray, amsakaha, wuu haysana, wuu daysan, beecina waa asaxay. Wain sakhitaha, hadduu koodoo diidana, raddahaa, wuu iska celin, wasaacan min tamrin, isagoo isuus timira soo raaciyey. Wasaacan min tamrin baab gooni ayuu sheekhu u guntin doonaa, halkaan baynu ku faahin doonaa. باب، عفوا، حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا ابي معاذ العنبري حدثنا شعبة الحجاج عن عدي بن ثابت عن ابي حازم الاشجعي سلمان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى، nabigu ummadda wuxuu ka reebay can التلقي للركبان، safarka in laga hortago, laga horbaxo.
Talaqi la kulutaan, ka hortegid lirukbaani safarki maxaa ku jira? Tadyiiq cala annaas, tadyiiq cala annaas. Nahyigu wuxuu cuskanayaa hee ummaddii baad maslaxadii caamkayd baad la gooni noqonaysa, danti guud ee suuqley ka dhexaysay een wada faa'iidi lahayn een bil wada heli lahayn baad keligaa isla afduubaysa, adaa isla duwaya. Lama ogolo. Muslimiinta wax kula cuneen, ha lagula cashayniyo, keligaa ha qadaynin. Marka mamanaanta noocaas iyo marka biyo boobkaas shareecadu yacbay kaa tidhi. Nahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can italaqi, ka hortagid laga hortago, lirukbaani, kolonyadii iyo safarkii badeecada wada, lilbayci, waa inaga hadda soo maraynay. Wa an yabiica xaadirun, nin reer madani ah inuu u iibiyo, libaadin, nin miyi ka yimid. Wa an tas'ala almar'atu, haweenuu inay weydiisato nabigu ummadda ka reebay, talaaqa ukhtiha, walaashaad furitaankeedii. Ma rabtaa inaan guursaa? Furtaad qabto, aniya iyada nahayn maysid, lama ogolo. Ama islaantu khadka kugula jirto oo dangala lagula qaba ha noqoto, ama naag cusuban guursan ha noqotee, waa eebdaro. Wixii maslaxa ummadda naga dhexaysay keliga anigu aan helo waa hunguri xum, lagaa yeeli maayo. Wa an tas'ala almar'atu, haweeneed inay weydiisato ninkeedii ama ninkii shukaansanaya, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo. Wa can innajsi, fallisaadana ummadda waa ka reebay. Watasriyati, gaaxinta neefka la gaaxiyona ummadda waa ka reebay. Wa an yastaama arajulu, ninku inuu gorgoriyo badeeco, calaa sawmi akhiihi, walaalkee gorgoradiisana ummadda waa ka reebay suubano. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Abu Bakr ibnu Naaficin wasmu Maxamed ibn Axmed Alcabdi. Xadaثna Gundar Maxamed Jacfar xa waxadaثna Maxamed Muhanna xadaثna Wahb bnu Jariir وxadaثna Cabdulwaarith bn Cabdisamad Al-Canbari xadaثna abi Cabdisamad bn Cabdilwaarith ibn Saciid. Qaaluu, jamaacada waxay dhaheen, Gundar iyo Wahb bnu Jariir iyo wadaadka hadda u dambeeye ahaa Cabdusamad, xadaثna Shucbat min hada isnaad, sanadka haddaad marayseen, Shucba can Cadiy bni Thaabitin can Abi Xaazim Alashjaci can Abi Hurayra. Fii xadiidi Gundar waxaa ku jira, xadiidka Gundar waxaa ku jira nuhya, waxaa la iska reebay meeshii naha ahayd nuhya. Wa fii xadiidi Cabdisamadna waxaa ku jira ana rasul sl naha, meeshii ana nabiy ahayd. Ayib, bimili xadiidi Mucaadin, xadiidkii Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Shucba iyo jamaacada ninkan Cabdisamad asagoo xadiid ka wariyay. Marka nahaa iyo nahaa rasuullah iyo nuhya buu kala saaraya kaliya, muslimtaas uga danle, waana isku mid. Cidda wax reebtayna waa suubana, cidda la cadeeyana waa un suubani calayhi salatu wasalaam. Idan xadiidka waxaa ku jira tadliiskao dhan aan la ogolayn, inaad wax u magoogto ood wax u qariso ood khaa'into waa mamnuuc. Waxaan kaloo mamnuuca maslaxa guud iyo dan guud inaad isla majirto, keliga isla dadabtana waa ceeb, sharciguna ma ogolo. In wax lagula wadaagaa la rabaa, la wada faa'iido. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can innajs, falisaada la isfalliso, waana annaajishu waa aakilu riban khaa'in. Wa fii riwaaya can ibni Abi Awfa malcuun. Baabkii marka taliiqu rukbaaneen sheegnay gooniba hadda u keenay waa kana. An yabiica xaadirun libaadina waa baabka ku xiga. Labadaa masalo dib baynu u dhignay maadaama tasriyana gooni bay u iman doontaa, neefka la gaaxiyey. Marka manhaaj lama hor orday dheheen ama lama xanto. Baabu taxriimi talaqi aljalab. Aljalab waa facalo bimacnaa mafcuula, wadaaddaa ku sheegay, ay almajluub, shayga la keenayo. Taxriimu talaqi aljalab, shayga la keenay badeecadaha in laga hortago inay xaaraam tahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna ibn Abi Zaa'ida Zakariya وxadaثna ibn Muhanى xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan وxadaثna ibn Numayr Muxamed qaala xadaثna abi abihi Cabdullaahi ah, kulluhum jamaacada can Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal lay slam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, u diiday inay sameeyaan kuna dhaqmaan, an tutalaqa, in laga hortago, assilacu, badeecooyinku, jamcu silca, xataa tabluqa, ilaa ay soo gaadho, alaswaaqa, sayladaha iyo suuq ay soo gaadho. Badeeco, xoolo nool, gawaadhi, hanti kale, dhar, dhuuni, wuxuu dooni ha noqdo, daawo, wax walba, wax kastoo badeeca ah oo suuqa in la keeno ay asal ahayd, in laga hortago, meel fog lagaga hortago ayaan la ogolay. Xataa tabluqa, wadaadda waxay magaalada afmeerkeeda waa dhib ma laha, in magaalada laga baxun baan la ogolayn ood bannaanka kor kaga hortagto. Nayigaa caddeeye xataa tabluqa alaswaaq. Shay walba suuq, xooluhu suuq gooni ay leeyihiin, dharku suuq gooni uu leeyahay, badeecada nooc ka mid a, shay walba suuqiisa uu khaaska ilaa la geeyo kama hortagi kartid adoo raba inaad wax ka iibsato. Wa hada lafdu Numayrin Lafdigan waa kii Ibnu Numayr weeye. Wa qaala aakharaan, labadii kalena waxay dhaheen midhahoodii markii uu tirinaya sheekhu, ina nabi sal slam nahaa can italaqi, intaasa ku gaabsadeen, can italaqi, nahaa an tutalaqa asilacu xataa tabluqa alaswaaq, iyagu maysan warinin lafdigooda. وxadثnي محمد بن xaatim بن maymuun قال وإسحاق بن منصور الكوسج جميعا عن ابن مهدي عبد الرحمن بن مهدي المروزي عن مالك بن أنس عن نافع مولى بن عمر عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل xadiiث ابن نمير. Xadiiث ibn Numayr eed maraysan ku soo bilownay baabka oo kale ayay wariyeen. Can Cubaydillaah Cubaydillah bn Cumar alcumari waad soo marteen. Ayib. وxadثna Abu bn Abi Shaybata qala xadaثna Cabdullah bn Mubarak Almarwazi Abu Cabdiraxmaan can الtaymiyi Sulayman bn Tarkhan الtaymi can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabdiraxmaan bn Mallim baa la yidhahdaa, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala can Abu Cabdiraxmaan Alhudali can nabi sal slam annahu nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can talaqi albuyuuci, beeca in laga hortago. Albuyuucuna almabiicaat baa loo jeedaa, in laga hortago waxyaabihii la iibin lahaa. Shay walba daawadu suuq bay leedahay, shay walba suuq buu leeyahay, suuqiisa isagoon imanin inaad ka hortagto ma bannaano, waana xaaraan. Haddii laga hortago maxaa xugum ah? Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ninka la yidhaahdo Muslim diqadiisa, xadiidkan Ibn Mascuud wuxuu iskugu jiraa faqro marfuuca ah iyo faqro mawquufa ah buu ka koobnaa. Bukhaari 2149 buu ku wariyaa. Lafdigii marfuuc ahaa iyo kii mawquufka wuu israaciyey, oo Ibnu Mascuud baa wuxuu nabigu ummadda wuxuu ka reebay can talaqi albuyuuc. Wa qaala Ibnu Mascuudin in neefka la gaaxiyana ma bannaano, saas xadiisku iskugu xidhnaa. Muslim wuxuu ka tegay, iska gooyey qaybtii mawquufadii min kalaami Ibni Mascuudin fii xadiidihi, wuxuu soo reebay qaybtii marfuucada, wa hada huwa almaqsuud. Inta kalena baabka gooni dib ugu dhigay, baab gooni ay leedahay Bukhaari, laakiin intuu asagu israaciyey maadaama asagu fiqiyaadku aad u danaynay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir Asulami can Hishaam ibni Xasan Alqurdusi Alasdi can Ibni Siriin Maxamed ibni Siriin Abu Bakr can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal nahaa rasuulu llah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay an yutalaqa, in laga hortago, laga horbaxyeeyo, aljalabu ay almajluub, badeecada la wada ee suuqa loo soo wado ee magaalada loo soo wado, ama addoommaba ha noqdeen, wuxuu doona ha noqdo. وxadثna بن عمر الcadني قال xadثna هشام بن سليمان المخزومي عن ابن جريج عبد الملك بن جريج أخبرني هشام القردوسي، هشام بن حسان كهذا مريسن wey، عن ابن سيرين قال سمعت أبا هريرة يقول baan asagoo leh إن رسول صلى الله عليه وسلم قال wuxuu laa talaqow ay laa tatalaqow, ha ka hortagina, ha ka horbaxyaynina aljalaba ilmajluub ila suuq, shayga suuqa loo soo wado, badeecada la soo wado ha ka hortagina. Faman talaqaahu, ninka ka hortaga, fashtaraa minhu, badeecadii wax ka soo iibsada intaysa suuqa soo gaadhin, faidaa ataa sayiduhu, kii lahaa, ay maaliku, asayid huna waa almaalik. Ayib, faidaa ataa sayiduhu, kii badeecadaa lahaa markuu yimaado asuuqa, suuqa uu ku soo arooro, fahuwa bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay. Fahuwa bilkhiyaar. Markaad suuqa timaado ood badeecada ogaato waxay suuqa ka tahay, haddaad ogaato in lagugu dagay oo ninka uu durbo ku boobsiiyey, waad fasakhan kartaa. Haddii wixii uu kaaga iibiyo suuqu shaygaad uu ka joogo, ma fasakhan karti, wadaaddaa odhanaya. Laakiin daahir xadiis waxaa weeye mutlaqanba waxaad leedahay khiyaar. Marba badeecadii haddii nintu soo horbaxiyey mushtari oo boorso weyn jiidayo oo lacag wato, bannaanka wax kaaga iibsaday, suuqa markaad timaado khiyaar baad leedahay. Waaba intaasood aragto nin walaalkaa ood siin lahaydba, waaba intaasood aragto nin miskiina ood qaraabatiin ood ku naasnuujin lahayd. Qasab maa in lagu siro ama beeca laygu dago, dana badan baa jira. Suuqa markaad timaado, ashahdu yaraa maa laa yara alghaa'ib weeye. Dilaal baa rabay inuu wax ka helo oo carruur ku korsan lahaa, oon qaraabo nahay, aan macrifo nahay, nabigu waa idlaaqay. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin ictibaaru lmacnaa baa mise itibaacu lafdi? Macnaha khiyaarka la iisiiyey muxuu yahay? Leanna madina maxay? Madina waa maxay? Ninkii horbaxyey ee hantida kaga hortaga bannaanka kore wuxuu rabaa khabar moogada inuu gaado, nimanka suuqa aan ka warqabin inuu boobsiiyo, wuxuu rabaa in suuqleyda kale uu wax kala gooni noqdo. Dano badan buu leeyahay. Waxaana haaliban badan ninaan badeecada ka warqabin suuqeeda iyo qualitigeeda iyo suuqa saylada wuxuu joogo. Neefku sarar ma gadmee, suuq buu gadmaa ama saylad baa la yidhahdaa. Sayladina baan ka warqabin buu inta badan gaadaa, haalibanna beecadii wax ka hooseeyu kaa siiya. Markaasaad khiyaar leedahay, leanna waxaa ku jira khiyaano, tadliis, baqsi baa ku jira.
Laakiin haddaaban soo horbaxyey, anuu aan dembiba ku dhaco, caasi aan noqdo, laakiin shaygu suuqa wuxuu ka jooga aan kaa siiyey, beyci waa asaxaya, khiyaarna ma lihid. Marka muraacaatu lmacna, macna nahyi, sababka wax layskaga reebay miyaa la qoraansanaya mise lafdigaa la raacaya? Xanafiyo waxay dhaheen abadan, weligay baan leeyahay khiyaarka, aday kuu taallaa, aduu ibdiradaada maxaad la soo qaamaysa baad suuqa igu sugtid. Jumhuurna waxay leeyihiin alkhiyaar waana baatil, alkhiyaaru farcu sixati wa tasxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Darsigu maanta intaasuu ku egyahay.